Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa kormeer shaqo ku tegay wadada xiriirisa isgoyska Dabka iyo isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ka socdo dhismaha wado laami ah oo muhiim u ah isku socodka bulshada. Wadadaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka jiray cabasho aad u ballaaran oo ay ka qabeen dadyowga reer Muqdisho, gaar ahaan suuqleyda suuqa Bakaaraha iyo shacabka oo marin muhiim ah uu u ahaa, waxaana horaan hareeyay burbur baaxad weyn oo saameyn ballaaran ku yeeshay, iyadoo wadadaasi laamiga aysan helin dayactir iyo dib u dhis wixii ka dambeeyay burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya. Haatanse maamulka gobolka Banaadir uu dib u dhis ka wado. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu u mahadceliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qayb qaatay dhismaha wadadan laamiga ah oo ay ugu horeeyaan ganacsatada suuqa Bakaaraha, sida hadalka uu dhigay.
Waa ujeedaan, waxaan soo kormeernay maanta waddadii dhismaha laamiga ka socday ee Dabka ilaa iyo suuqa Bakaaraha, oo ah waddo halbowlow ah runtii magaalada Muqdisho iyo ganacsigaba. Tanna waa qayb kale oo aan ku dardargelinayno dhismaha waddooyinka caasimadda, si caasimaddu ay u noqoto mid runtii la jaan qaadi karta caasimadaha adduunka, bilicdeedii leh adeegyadii bulshada u baahnaayeen. Waddada laamigana ay runtii muhiim u tahay kobaca dhaqaalaha, muhiim u tahay ganacsiga iyo bulshada isu socodkeeda. Waddadan waxay ku hirgashay ganacsatada Soomaaliyeed iyo bulshada iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya, oo dareemay ahmiyadda ay leedahay. Annaga maamulkeenni waa maamul u adeegaya shacabka, maamulkii shacabka. Marka waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliya, ganacsatada ee kaalin mugle ka geysatay waddadan hirgelinteeda, iyo maamulada degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag oo runtii ayagana bulshada aad wacyigelinna uga sameeyey, ahmiyaddana runtii shacabka oo labadan degmana ay aad u fahamsan yihiin muhiimadda ganacsiga. Annaga maamulkeenna 100kii maalmood ugu horreysay waad aragteen, wax badan baa noo qabsoomay. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaah iyo shacabka gobolkan oo runtii si wanaagsan noola shaqeeyey, ujeeddaduna ay tahay in bulshada loo adeego.
Gudoomiyaha ayaa la kulmay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan hareeraha wadada, isagoona wax ka weydiiyey dhismaha wadada iyo qaabka ay hawsha u socoto sida ay u arkaan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada dadaalo uu dib ugu soo celinayo bilicdii iyo quruxdii ay lahayd magaalada caasimadda ee Muqdisho. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, Muqdisho.